Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina waxabiibina Maxamed ibn Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni su-aalaha diiniga ah iyo fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo alaabay nooga jawaaba su-aalaha ku saabsan axkaamta diinteena kala duwan. Su-aasha ugu horeysa saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka iyadoo qale lagu leeyahay, Sheekh Maxamedow, ma soomi karaa shawaalka? Su-aasha labaad, nin magaciisa kusoo gaabiya Cabdicasiis oo magaalada Hargeysa jooga wuxuu yidhi: qof ayaa xanuunsaday bishii Ramadaan, dabadeetna muu soomin, tii kale iyadoo aanay weli soo gelin buu geeriyooday. Labadaa Ramadaan intii udhexaysana waa xanuunsanayey. Qofka miyaa laga soomayaa mise waxbaa laga bixinayaa? Maxaase la gudboon ehelkiisii? Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka isagoo acmaashii cumrada ku guda jira la yimaada waxyaala maxduuraadkii ixraamka ka mida, tusaale ahaan inuu cadar marsaday oo kale, qofka isagoo weliba isilowsan sidaa sameeyey, maxaa laga doonayaa? Su-aasha afraad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sakadii ayaan bixinayaa, deynna waa laygu leeyahay, marka deynta miyaan iska jaraa mise waan isku sakeeyaa deynta iyo xoolaha intaan hayo? Su-aasha shanaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qof waashay oo miyirkiisii tegey miyaa laga doonayaa inuu bixiyo fidyo? Su-aasha lixaad, saa'ilka soo qoray wuxuu yihi: nin baa xaaskiisii ku yidhi waan ku furay, tiro dalqada ana muu sheegin, marka intee dalqadooda dhacaya haddaanu tiro dalqada a magacaabin? Waan soo raacina su-aalaha. Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxu uhi: haddii qofku isagoo weysadii ku guda jira oo tusaale ahaan cagihii maraya oo sii gebagabeynaya ma sii dhammaynaya weysadii ay ka jabto, naqas iyo wax lamid ay ka yimaadaan, dib buu usoo wada bilaabayaa mise halkaasuu kasii wadayaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: nin ayaa raba geeliisa inuu sakeeyo, qaalin baa ku waajibtay, qaalintii uu bixiyo. Haddii qaalintaa geela ku jirto xogay laxjecla ka qabato iska daysto, mid suuqa uu u raadsado, taa intuu soo iibiyo iyada sakadii ka dhigo, miyaa wax dhibihii ay ku jiraan? Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sheekh, haddii jimcaha iyo ciiddu kulmaan mid ma lagu gaabsan karaa? Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: wakhtigii dhallinyarada ahaabaan lacag xaday, lacagtii ciddii aan ka xadayna hadda garan maayo, maxaan yeelaa? Su-aasha ugu dambeysa, saa'ilka soo qoray wuxuu yihi: niman dhalinyaro guruuba isku xidhan baanu nahay, waxaanu ku heshiinay salaad walba aadaanka iyo aqiimka inta udhaxaysa inaanu masaajidka tagno oo aanu isxaadirino. Marka waa la isasaxaa, waa la isxaadiriyaa, qofka wakhtigii loogu talagalay iman waaya waa la ganaaxaa. Arrintaas sheekh diintu maxay ka qabtaa?
Waynu iska soo koobkoob insha allahu. Qallaha iyo shuwaalka waa la soomi karaa qalle iyadoo shuwaalka lagugu leeyahay, laakiin waa faral iyo sunne. Marka faralkiina waa dayn, sunnihiina waa macaash. Daynta inaad iska bixiso way horta intaanad sunnaha u gudbin, waa inaad qallayso kadibna shuwaalka la timaada. Ila shuwaalku waa bishii oo dhan, bisha shawaal oo dhan waad ka soomi kartaa. Marka ayaamaha qallaha u degdeg dumadaada si aada u safayso, kadibna shuwaalka la kaalay. Laakiin hadday dhacdaba inaad qallaha horeysiiso waa ansaxayaa. Su-aasha waxaa ku jirta qofkii soomka lagu lahaa ee kari waayey soom iyo qalle, maxaa lagu leeyahay? Waxba laguma leh. Mar hadduu soomi kari waayo, qallayna kari waayo, waxba laguma leh. Qofka uu nebigu yihi ha laga soo soomo markuu dhinto kadib waa qofkii soomi karayey, qallayn karayey, ee ka gaabiyey cibaadadii ama ku gaboodfalay. Man maata wa calayhi sawmu saama canhu waliyu, xadiidkaa saxeexa. Qofka dhintee soom lagu leeyahay weligiis iyo xigtadiisu ha ka soomaan, waa qofkii ka gaabiyey. Almaxduuru waalmuctamir, qofkii cumrada ama xajka gudanayay ee la yimi waxyaabihii loo diiday mid ka mid a noocyadii kala duwanaay oo dhan 10-ka shay ahaa, haddii uu ka jaahil yahay ama is-ilowsan yahay waa macduur, cudurdaar buu leeyahay, waxba laguma leh, fidyana laguma laha, mana dembaabin.
Waxa weye markaa uu isxusuusto uun ama aqoon uu yeesho un waa inuu wixii iska ilaaliyaa. Waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin buu arkay waxyaabihii udgoonkiiyo wixii xidhan, dharkiina iska xidhan. Markaa wuxu uhi waa sidee? Dee wuxu uhi xajkiina waan soo xidhay, waanaad arkaysa, waxaanuun iska bixi buu dharkii cadcadaa xidho, wuu kaa buray mu odhan, wax la kaalayna mu odhan. Sekada iyo deynta, deyntaa horeynaysa. Marka seke deyn lagugu leeyahay, deyntaad iska bixinaysa. Wixii bani aadamku kugu lahaa baad bixinaysaa. Marka la eego deynta sekadeeda ayaa lagu leeyahay qofkii milkiga lahaa baa lagu leeyahay. Xoolaha adigu waad soo amaahatay, xoolaha qof kale ee kusoo amaahiyey baa lagu leeyahay adigu, laakiin deynta aad dadka ku leedahay baad sakaynaysa. Saasay kala tahay. Deynta adiga lagu leeyana kii lahaa baa sakaynaya oo dee iska leh, adiguna taa dadka ku leedahay baad sakaynaysa oo aada iska leedahay, waayo deyntu milkigay daba socotaa. Qofka waalan miyaa lagu leeyahay fidyo? Mee fidyana laguma leh, soonna laguma leh. Soomku shuruuduu leeyahay. Waxaa kow ka ah qof muslima oo miyir qaba. Marka waanu miyir qabin, manaad u takliif baa la ydhaa caqliga. Waa meesha xilku uu ku fuulaya marka ay kuu fayowday. Haddii aanay caqligu kuu fayoobayna xilba ma saaro qofka. Waxa kaa ka duwan ka suuxa, marna suuxaya marna miyirsanaya, isaguu soo qallaynaya. Xaaskaygii baan ku idhi waad furan tahay, dalqadana maan sheegin, hal midh bay furmaysaa weeye jawaabtu. Nin kastoo xaaskiisa ku idhaahdo waan ku furay, hal midh bay ka furantay mar haddaanu tiro sheegin. Hadduu tiro sheego, laba sheego, dee intaasay ka furmi doontaa. Weysadii aniga oo ku dhex jira haddii ay neef iga timaaddo ama kaadi ama iga burto ama aan xubinka taabto, miyaan soo wada celinayaa mise waan sii wadayaa? Maya, waad soo wada celinaysa. Maa yubdilu lkulla yubdilu lbacd. Wixii weysada dhammaanteed buriyaa barhkeedna wuu buriyaa. Marka haddaad xubinkii taabato adigoo weysadii ku dhex jira, waad soo wada celinaysa ama neefi kaa timaado. Qaacidaduna waa caynkaa. Marka neef xoola alla igu yeesho, su-aal kale weeye, oo sake ah, geel, adhi, lo, midku doonaya ha ahaado, neefkiima inaa xerada ka soo saaraabaa, 3 jir, 4 jir, midku doonaya ha ahaado, mise waa inaan sayladda waan ka soo iibin karaa? Ma neefunbaa lagaa rabaa sifadaa leh. Haddaad doonto ka xerada waad daysan kartaayo sayladaad mid ka soo iibin kartaa. Waaba laga yaabaa kan inuu ku hidasan yahay, kuu caano badan yahay, kuu wanaagsan yahay. Sharcigu wuxuu kaa doonayaa uun neef dhexdhexaad ahoo da-diihoo tilmaantii leh. Ciidda iyo jumcadu hadday kulmaan, masalo war xoogaa ayaa la weeye, xoogaa khilaafina uu ka jiro, laakiin qowlka culimada islaamku ay u badan yihiin baynu soo qaadanaynaa iyagoo daliilka isu miisaamay. Qowlkaasi waxa weeyaan jumcadii inaanay dhacayn, imaamkii kama dhacayso, oo waa loo oogayaa dadkii siduu nebiguba u lahaa jumcadii waan tukanaynaa. Qofkii ciidda aan tukaninna kama dhacayso, laakiin qofkii ciidda tukaday meel baadiyoo durugsan tegaya, kaasun wey ka laga dhaafo. Qofka laakiin magaalada jooga iyo imaamkii iyo ummaddii magaalada jumcadii iyo ciiddii waa israacinayaan. Qowlka culimada u badan yihin waa kaa marka la tanqiixiyo masalada la isku celceliyo. Wa innaa mujamicuun, maanta waxaa kulmay buu laba ciidood baa kulmayoo ciid iyo jumca kulmee maanta. Marka dee qofkii doonaa dadkii miyiga ka yimide ee ciidda tukada waa iska tegi karaa, laakiin annagu waa tukanaynaa ogaada, saa uu nebigu aynu ku daysanayna. Waayo aqwaashu way iska badan yihiin, aqwaasha qaarkood baa keli keli ah, laakiin kaa jumhuurku waa caynka ah. Jumcadii iyo ciiddii labada waynu tukanaynaa. Xoolaan xaday anigoo yar, qofkiina garan maayo, maxay yeelaa? Sadaqa unugu bixi. Laakiin waa markaad garan weydo. Dadka qaarkood baa xishooda, isagoo garanaya qofkii iyo ehelkiisii dhexlayay ayuu iska xishoonaya ama ka waabanaya, kaama baxaysa markaasoo sadaqa kuma baxayso. Ee qofkii raadi, dhaxlayaashiisii raadi, markaad ka soo quusatana sadaqa ugu bixi. Su-aasha u dambaysaa waxay leedahay jamac baanu annagoo kooxa baanu ku heshiinay inaanaan jamaca ka baaqsan. Qofka ka baaqsada ama ka habsaamo wakhtigaana waa la ganaaxaa. Maxaa ka jira? Waa bidca taas, waxba kama jiraan. Waajibkaaga waajib baa ka horreeyey.
Qofka waajibka Ilaahay fulin waayaana, kan macalganaaxa ah dee fulinta uu fuliya waaba bani aadam buu istusayaa. Marka cibaadada waa in iimaan ku diraa, adduunye kacarar iyo arrimo kale aanay ku dirine. Sideedabana waxaa la yidhahda bidcadu siyaabo yaryar bay ku samaysmaan. Markaa sidii sharcigu inoogu waajibiyuunbay qof waliba ugu dadaalaya, qof walbana Ilaahay wuu kala xisaabtamaya, gaar ahaantiisuu kala xisaabtamaya. Innaguna waxaynu xaq isugu leenay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaynu waxa wanaagsan isfarno oo cibaadada jamaca lagu dadaalo, iyo xumaanta oo la iska waaniyo jamac ayaan laga tegin oo laga hadhin, laakiin qasab iskuma lihin. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam.